Haye.
Iilow, ayuu tuma gashay weli?
Waa galay, waa qofkii galan adduunya aakhir ma cafin wallahi. Magaceedu way taqaanaa, qaaladu way taqaanaa. Qof fanaana, gabar fanaana ah, waxay ugu samaysay lugtan baa kusinay tiri. Lugtan fahmi waayo. Waxaan dhahay lugtan la waxay tahay. Anaa waa ii sheegtay qofka ugu dambeeya baa laga dhigaa mise may? Waxaan dhahay qofka ugu dambeeya iga dhigta, haa, dhib ma lahan. Kadib waxay tiri abuumiya beriya waxaa ay tahay beri sidii ay igu jiiday. Anna wallahi waa inkaaray. Hadda meelahaas wareegaysaa iyadoo daba feeg ugu jiro, dabada feega kala qaalisanbo qaalida, wallahi dabada feega kala qaalisan.
Fanaanadaas yaa waaya sii jirtay, walaalayaal?
Fanaanadaas free abaa, waa ku baryaa. Iidle Yare iyo ani ayuu tumana laga soo maro. Dabadaada feega a kuugu jirto adeerta iska bixini ku jiifo. Iidle Yare ayuutadiis naga sii.
Dhegeyse. Qaalada inay fahmayso walaal. Mahiga kalgacalka axmiraayo.
Alxamdulilah, Xamar ma joogta, rifooba ka ceenti ani. Haye.
Yaa.
Mahiigaan aaba hore ka soo galay, magac uu qorayahay.
Marka waxa waaye, wallahi saan u inkaaray, dabadha ma lahan, wallahi dabadha ma lahan. Kii feega xirtay, kii feega xirtana oo dhowr mar lagu fadhiyo, wuxuu noqon cunug oo shuban ku dhacan muturuq noqon, ma garata? Abaayada waa soo labisan, suwaal soo xirnay, dhinacan qaybtan waa maqan tahay, qaybtan waa taagan tahay.
Haye.
Meela loo qaato walahi.
Qofka feeg sharaf lahaa loo qaatay.
Haa.
Allah, ani horta ayuu ani horta
Ayaamaha sixir, fiiri, madax ma qari kari.
Ya.
Sixir la kastar sixir jira, fiiri. Marka waxa waaye ana xan hay gelin wayaalo, ana xan maradi xana il soo haysteen, maateen.
Ani meesha ka ahay fanaan ahaa lahay an soo ishaa lahay qof ilaahay waa la arkay.
War aan ku siiyo Iidle. Qadkaa ka cunaa umaleynaya. Iidlow, ayuu taa horta ani iyo waxaa ku
Qadka maadi ka xun.
Ma xaggaaga?
Iidna sixiraa jira oo ilaahay qadka looga ridiyaa.
Qadka ma kaa xun?
Maya, ma adoo kaa xun yahay Iidle, muku soo wacooya ani qaaliladan caadi.
Waa lagu dhajiyo.
Fanaanka weynaa Iidle Yare ahaa noloshiisa waxay noqotay qaabkaas aada u jeedaan. Ilaahay subxaana wa tacaala horta Iidle Yare ha u gargaaro. Waa nin miskiin ah, iska xanuunlow ah, bukaan socod ah. Waxaa weeye aabbo balaas hooye haddana sii ah, waayo waa nin maanta shaksiyaddiisa aan u aqaano sida yacni maanta midka ila dhashay aan u aqaano. Iidle Yare muuqaalkan maanta markaan arkay calooshu aad ii xanuujiya, sababtoo ah Iidle Yare wuxuu ahaa fanaan la ciseeyo, fanaan la sharfo, fanaan ummadda reer Nairobi waxaa weeye kusoo degaysa. Fanaaniinta kale ee qurbaha ka imaanayso ee markay soo degaayeen ay dhahaan "Iidla waaye, waa soo soconnaa, naga warqab." Maantana wuxuu marayaa inuu ka sharaf badan yahay Xuseen Ogaadeen oo TikToker ah, oo laleeyahay "Xuseen Ogaadeenaa ku dhaama maanta adiga" marka laisku keen fiiriyo. Waayo sababtoo ah Iidle Yare noloshiisoo dhan waxay isku soo aruursatay inuu marna yidhaahdo waa la sixray, marna uu yidhaahdo waxaa weeye boorsooyinkeeda banaanka la iisoo dhigo, wakaa waxaa weeye waa ani dhanba banaanka la iisoo tuuray. Yani sheekadiisoo dhanba Iidle Yare waxay noqotay heer wuxuu gaaray Iidle haween dhaweeto arooskii gabadhii Natasha ee TikToka caanka ka ahayd ee ganacsatada reer Nairobi kamid ahayd, habeen dhaweeto arooskii qarniga oo weliba xitaa casuumaadda aragtay waqooyi ilaa ay koonfur looga wacanayo, fanaaniin looga wacanayo, isagoo kamid ah fanaaniinta reer Nairobi xitaa looma wacan. Bisabab waa maxay? Sababtoo ah wuu qiimo beelay Iidle Yare. Waxaa la yidhaahdaa man sharafa nafsahu, carabta maxay yidhahdaa? Man sharafa nafsahu fahuwa shariif. Haddii adiga aadan is-sharfin, muxtarim iska dhigin, kor isku qaadin, cid ku ixtiraamayso, ku qadarinayso ma jirto. Haddaad tidhahda laakiinse yani always waxaan rabaa rida annaas gaayatun laa yudrak, markii culamada ay lahaayeen.
Always daa tiraahdo waxaan rabaa dadka yani waxaa weye inaan qanciyo, dadkaan qancinaya, waxaa weye dadkaan kan dhahaya, dadkaan dhibaatadeeda u sheeganaya, dadkaan baryaya, dadkaan wax weydiisanaya, dadkaan xaalad walban ku jiraan usoo bandhigaya, waxba kuu toosi maayaan. Bal u fiirso dadka maanta caanka ah, TikToker ha noqdo, YouTuber ha noqdo, fanaan ha noqdo, shiikh ha noqdo, qofku raba ha noqdo, qofka maanta caanka ah, baraha bulshada caanka ka ah ee weliba baraha bulshada aad ka taqaana maanta, bal u fiirsa maanta ee dadka mar walbo dhibaatada usoo gudbiyo, kanaa ahay, saana ahay, intay wax noqdeen, kada wa kada, cimaamada ii dhejisan, aniga waa lay sixray, aniga kan baa ahay. Dadka qofka maanta oo dhan ku hayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka caroodaa. Ilahay subxana wa tacaala tii yani waxaa weye culamadu markay ka hadlayeen ay noogu sheegaan oy dheheen Ilahay subxana wa tacaala wuxuu ka caroodaa, uu ka xanaaqaa inuu addoonka addoon kale uu wax weydiisto, baryo, uu yidhahdo kanaan kaa raba, saanaan kaa raba, uu maanta o dhan baryootan ku jiro. Hadduu bukan uu leeyahay intaa laga hayaa, saana ahay, inuu maanta dhan ku jiro. Laakiin Ilahi subxana wa tacaala goormuu addoonkiisa u farxaya? Markaa intaad hor fadhiisato, laba ragca tukato sunno ah, Ilahi subxana wa tacaala weydiisato, gacmaha kor u taagato, aad tiraahdo: "Yaa Rabbi, adiga wey midka maanta dunidan aniga i keenay." Inaad Ilaahay ula sheekeysatid sida adiga maanta markaad teleefon ku hadlayso kale, mise qof misji aad u qorayso kale aad ula sheekaysato. Waa inaad tirahdaa: "Yaa Rabbi, adiga cidaa ahayn miyaa jira maanta ani aan weydiisanayo? Xanuunkaan i hayo cidaan adiga ahayn oo iga dulqaadi kara miyaa jiro?" Wallahi oo billahi oo tallahi, Ilaahay haddaad qalbi saliim ah u weydiisato, yani aada iska saarto inaad meelo kale ka fikirayso iyo inaad waxaa weye Ilahayna baryayso sida dadka qaar rabbanaa si cararaya maaha. Waxaa lagaa rabaa bitadabburi, inaad Ilahi subxana wa tacala hor fadhiisato, bitadabbur aad tirahda: "Haye Ilahi subxana wa tacaala, aniga waxaan ku weydiisanaya wax walbo nolosheeda maanta qabyo ka ah, ha noqdo caafimaad, ha noqdo jeebkaa inuu yani waxba aysan ku jirin, xag dhaqaale, xag yani shaksiyadeed, xag hanuun, wax walboo doonaysa inaa Ilahi weydiisato." Iidle marka fariinta waxaan u marinaya hawada waxay tahay, Iidle Yare maanta inuu Shaadiyo Sharaf iyo Qaaliladan intuu la soo fadhiisto TikTok uu maanta uu leeyahay: "Iidle Yare hadda ka horaa gabar noocaasa ii gashay," uu gabar jirkeeda waxaa weeye buun yani faanfaaninayo, inuu shar aad u sameynayo kale, dabadeedaa kan iyo daba feega ugu jirtay, inuu maanta meel la soo fadhiisto. Maxaa gaarsiiyey kula taherka asaga? Waxaa gaarsiiyey in Iidle Yare uu yidhi, yani waxaa weeye, waxaan doonayaa inaan maanta waxaa weye nafteeda aan liido, liidnimada naftiisa uu liido wey. Hadda waxaa weeye qofka Ilaahi subxaana wa tacaala isbeddelka dhabta ah isaga inuu yani waxaa weeye uu naftiisa uu gaarsiin karo ayuu Ilahi subxana wa tacala ku sheegay. Hadde waxaa weeye maalintaad tiraahdo isbeddel ma rabi, bini aadankana waxaa weye iyagaan ku dhex milmanahay, Ilahayna waxaa rajaan ka sugayaa, hadda isku meel ma gasho. Waa tii culamada markay ka hadlayan ay yidhahdaan waxaa weeye kala daa daawadan dhakhtarka aad u tegayso ad kasoo qaadanayso iyo Qur-aanka aad isku dhex wado. Soomaalida maanta waxaa arkaysaa qof intuu dhakhtar u tago ku dhahaya daawaan rabaa, yani before uusan Qur-aanka isaarin oo Qur-aankii aaminin oo waxa weye Qur-aankii uusan aaminaadii uusan siino koowaad, dhakhtar buu aadaya, wuu kusoo daalaya, kadib wuxuu ku leeyahay Qur-aan baa issaaraya. Culamada waxay dhahaan marka, culamada waxay yidhahaan markay ka hadlayaan tafaasiisha ay bixinayaan, qofkaasi bal asaga hala weydiyo qofka xanuunkiisa noocuu rabo inuu ku daawo. Waa qof yidhi dherigan inaan kariyaa raba, kana inaan kariyo, labadaba yani waxa haddana isku mar aan ka dejiyo, sidee ku karaya marka? Waay Ileere Ilahi subxana wa tacala caafimaad baanu sariica ha siiyo. Aniga markaan arkay muuqaalkan aad iyo aad baan uga calool xumooda, sababtoo ah nin weyn oo fanaan ah lagaga bartay qaayo iyo qadarin inay bulshada u hayso, inuu maanta lasoo fadhiisto gabar fanaanada kale inuu jirkeeda falanqeeyo, wax yani waxaa weye kulley aniga ila wanaagsanaaday caqli ahaantaydana aan isiri Iile inuu meel lasoo fadhiisto waxa weye waa laga wanaagsan yahay ayay hortayd. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan midkii kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.